بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culimada sharafta leh, waalidiinta, ardayda, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhammaantiinba, ثانيا, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام, sida uu xiriiriyuhu sheegayba, إن شاء الله تعالى waa macnaha maamulihii ama guddoomiyihii macadka Fatxul Cuyuun qeybtiisa magaalada Jigjiga. Horta macadkeenna Fatxul Cuyuun asalkiisa ama meesha urugta u ah ee saldhigga u ah waxa weeye waa magaalada Goday. Sida hadda Sheekh Axmed uu sheegayba, macadkeenna wuxuu dhisan yahay muddo aduu 22 sano ah ayuu dhisan yahay macadkeenna Fatxul Cuyuun. Maasha Allah, waxaan u fadhinaa maanta, waxaan sharfaynaa waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wixii wasiilada ahee lagu gaari lahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa marka koowaad, marka labaadna kasoo qaybgalayaasha ayaan ugu mahad celinaynaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga wariyey xadiid ah, nabigu inuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه." Qur'aanka akhriya, qiyaamaha wuxuu iman doonaa isagoo u shafeeco qaadaya dadkii macnaha akhrinaya markay adduunyada joogeen akhrinayay. Axaadiista nabiga laga soo wariyey ee Qur'aanka fadaa'ishiisa ku saabsan ayuu xadiidkaasi ka mid yahay. Xadiisisna waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Nawaas ibnu Samcaan radia Allahu canhu uu leeyahay: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: ya'ti yowma alqiyaamati, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi, bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa Ali Cimraan." Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: rasuulki Ilaahay ayaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam oo leh Qur'aanka ayaa lala imanayaa maalinka qiyaamada iyagoo ay hogaaminayaan Qur'aanka suuradda la yidhaha Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan ayaa lala imanaya maalinka qiyaamada, iyo ehelkii akhrinaya markay adduunyada joogeen ee ku camalfalayay Qur'aanka. Tuxaajaani can saaxibihima, iyagoo maaragtay ka doodaya labadii macnaha saaxiibkoodii soo akhrinayay adduunyada markuu joogay ka soo camalfalayay ee akhrinayay ee u qumay Qur'aanka meeshii loo baahnaa dhigay, iyaga oo maaragtay u doodaya ama u shafeeco qaadaya ayay imanaya, ayaa lala imanaya suuradahaas Qur-aanka maalinka qiyaamada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka laga wariyay ayay ka mid tahay. Umuna Caaisha radia Allahu canha, umu lmu'miniin, umuna Caaisha ee khaliifkii koowaad ee nabiga uu dhalay, Sayidina Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, waxay leedahay iyaduna rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: "Alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahir", qofka Qur'aanka akhrinaya isagoo maahir ku ah, xaafid ah, mujawid ah, qofkii Qur'aanka akhriya, ayay leedahay umuna Caaisha, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada ah ee wan wanaagsan ee baariyaalka ah ayuu maalinka qiyaamada yuu la soconayaa isagu. Marka shidadu ay jirto, dhibaatadu ay jirto, dadku ay rafaadsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey fii suurati Alxaji: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Maalintaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadahaas kaga sheekeeyey ayuu isagu wuxuu iskala soconayaa malaa'igtaas wan wanaagsan ayuu iskala soconayaayo carshiga Ilaahay wuu waxadhsanayaaba isagu. Oo markaa dadku aad u dhiban yihiin, ay rafaadsan yihiin, isagu ma wuxuuba yeelan baadad buuba yeelan oo malaa'igtaasuu la duulayaa wey. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, midka Qur'aanka akhrinaya ee ku rafaadsan ee uu dhibaya Qur'aanku, wahuwa calayhi shaaq, Qur'aankaa dhibaya, falahu ajraani baa layidhi. Isaguna wuxuu leeyahay laba ajir buu iska leeyahay. Ruuxa Qur-aanka yacnaha akhrinaya ee maahirka ku ah lasoo sheeg, sifadiina sisana lasoo sheeg. Laakiin ruuxa hadduu Qur-aanka akhrinayo ee uu Qur-aanka maaragtay ee uu dhibaya Qur-aanku, maalan waa ku celcelinaya oo kale, ama maba xifdisanaya, wuu yar dhibaya, waxaa la lahu ajraan, laba ajir buu iska leeyahay oo waa ajru tacab iyo wuxuu iska leeyahay ajru lqiraa'a. Ilaa Qur-aanka haddaad fiirisay lafta kitaabka Qur-aanka fiirinta aad fiirisay baad ajir kaga helaysaa. Haddaad akhrisa ka waran? Xadiid waxaa jira Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Laa aquulu alif laam miim xarf", ma dhahayo alif laam miim waa xaraf ma dhahayo buu yidhi.
Wuxuu yidhi: walaakin aquul alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun walxasanatu bicashri amhaaliha. Waxaan dhahayaa marka alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, xasanada ama ajirkana waa laba laablaabaya. Marka alif laam miim bes haddaad dhahdo, 30 ajir baad heshay. Maxaa yeelay alif waa 30, waa 10 ajir, laam waa 10 ajir, miimna waa 10 ajir. Marka maxaad heshay? Alif laam miim keliya maxaad ku heshay? 30 ajir. Haddaad aayad akhrisa ka waran? Haddaad bog akhrisa ka waran? Xisbi haddaad akhrisa ka waran? Jus haddaad akhrisa ka waran? Laba jus haddee intee helaysaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajirka daata socota kamuma dhigin.
Waxaan ka horeynaa Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey waalidka, markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala kuwa aliya nebi rumeeyow, dadka ehele iimaankaa buu la hadlayay mu'miniinta ah. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa aliya nebi rumeeyow, naftiinna ka ilaaliya, ehelkiinna ka ilaaliya naar. Naartaasoo waxa lagu hurinayay, waxa lagu shiday uu yahay dad iyo dhagax. Yacni Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa naarta waxa lagu shiday inay ka samaysan yihiin laba nooc oo labaduba aada u dhib badan. Mid waa dhagax, midna waa bilo-aadmiga, xaabada gurya waxaa maaha. Naarta noocaasa ka ilaaliya buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala naftiinna. Aayad kale wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala maruu la hadlayay waalidka ama uu axad dee uu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay dee marka ehelkiisa uu amar siinayay, wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha. Yacni ehelkaada amar salaada iyo wanaagga iyo khayrka amar. Yacni adiladaas waxayna tusinaysaa waalidiinta in laga rabo inay awlaaddooda ilaaliyaan, dadka mu'miniinta ah in laga rabo awlaaddooda inay ilaaliyaan kuna tarbiyeeyaan tarbiyada Islaamka.
Bishaaraan idiin wadaa maanta dulaabtii, ardaydaas wujuuhda qurquruxda badan baan la hadlayaa ee soo koraya. In alla inta aad dalabu cilmiga ama aad qur'aanka aad baranaysid ee madrasadda aad ku sii socotid, waxaad ogaataa inaad ku socotid ama aad u socotid dariiqun ila aljanna, waddadii jannada ku gaadhsiin laysa. Maalinka aad ka leexatid waddadaas ayaa lagu yaabaa. Aad u aragtid meeshu inay meel waxa weeyaan waxoogaa cadaaba oo ciyaalka lagu garaaco, oo dee kabacdi aad katubxootidood waxa weeyaan iska tuurtid kitaabkii, maalinkaasaa lagu yaabaa. Kolkaa qof kastooba waxaad horta qalbigaaga gelisaa waddadan aad haysay inay tahay dariiqun ila aljanna, waddadii aad jannada ku aadi lahay inay tahay. Hadalkii runtii waa idinku dheereeyey. Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: alcilmu khayrun min almaal. Waxaa la weydiiyey maalka iyo cilmiga midkee wanaagsan baa layidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi: cilmiga iyo maalka midka wanaagsan haddaad i weydiiseen, alcilmu khayrun min almaal, cilmigaa ka wanaagsan buu yidhi. Wuu cileeyo, wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi: alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal buu yidhi. Cilmigu isagaa ku ilaalinaya. Maanta haddaad gaf yar gashay, salaadaadii wax ka khaldamay, dee aqoontaadaad ku badbaada haddaad cilmi leedahay, soo maaha? Wax kastoo mahaaligtii iyo meel kastood ku dhici lahayd buu kaa ilaalinaya cilmigu. Laakiinse wa anta taxrusu lmaal, maalka laakiinse adaa ilaalinaya.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto iyaduna, anoo hadalka sii dheeraynin, macadka Fatxul Cuyuun oo anu hadda aan ahay idaarada guud guddoomiye ku-xigeenkii. Baan rabaa wax yar oo faahfaahin inaan ka bixiyo macadka Fatxul Cuyuun. Wuxuu ka furan yahay goobo badan. Goobtiisa asalkaa waxay ku taallaa gobolka Shabeelle, magaalada Goday. Meelo badanna waa ka furan yahay oo magaaladana Jigjiga hadda ay ka mid tahay dhowr xarumood oo ka furan. Waxaa kale uu ka furan yahay sidoo kaleeto dhinaca Somalilandta, magaalada Boorame. Waxaa kale uu ka furan yahay gobolka Afdheer, asaguna dhowr meelood buu ka furan yahay. Waa macad ballaaran, tayadiisuna aad u sarreyso, culumta shareecada iyo qaybta qur'aankaba ay tayadiisu aad ugu sarreyso. Dafacaad badan ay ka soo baxeen. Asalkiisii hore annaga iyo qaybaha naga sii horreeyey iyo dad hadda duqey oo garhku caddaadeen ay asaga ka soo baxeen. Alaankana sidii uu socdo mar kastaba xadaarad hor leh iyo waxyaalo badan uu soo siyaadiyo. Waxaan dhihi lahaa oon ku mateli karaa camal waxbarasho meeshay ku biyo shubato waa macadka Fatxul Cuyuun.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت Watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaab Allaahi shadiidu. Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi wey ee Ilaahay uu yidhi dadkow ka baqa maalin oo maxaanku idhaahdaaye calaamadaheedu ay aad u adag yihiin. Waxaa lagu soo sifeeyey oo macnaha aakhirkeedii laga dhigay inay haweenka tii ilmaha nuujinaysa ilmaheeda ay iloobi, ilmaha yarka ahee maxaanku idhaahdaaye ay dhabarka ku wada tahay meeshaa kaga tegi, tii uurka ku wadayna ay ilmaheedii iloobi oo goor allaale gooru ilmahaasi ka yimid aynan garanhaynin. Maalinka hawlka lagu sheegay oo loo diyaargaroobo weeye. Maalinka de maalinka magacyo badan buu leeyahay, yoomulqiyaama la yidhi oo maxaanku idhaahdaaye yoomulmiicaad baa la yidhi oo magacyo fara badan buu leeyahay.